Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli llah sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Aadan Xasan, guddoomiyaha ururka Iwaada. Iwaada waxa weeyaan urur samafala oo ka shaqeeya East Africa oo dhan, khaasatan dhulkii wadankii hooyo. Iwaada shaqooyin fara badan ayay qabataa oo ay ka mid yihiin riigaga iyo biyaha ayay qodaa. Waxa kale ay sameysaa agoonta ayay sponsor garaysaa, raashinka iyo wixii degdega ayay magaranaysaa ayay bixisaa. Xagga caafimaadka ambalaasyo ayaan leenahay, booyado biyaha magaranaysaa lagu dhaamiyo ayaan leenahay, ceelasha yaryar ayay qodaa. Mashaariicdeedu aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Awoodda badan waxaan saarnaa waqtigan xaadirka biyaha, iyadoo wadankii ay abaaruhu kusoo noqnoqdeen oo biyaha aada looga baahan yahay. Marka ceelasha riigaga dhaadheer baan sameynaa, anagoo soo iibsanay riigii wax qodayeyna oo Ilaahay xamdigii Ilaahay gacanteeda soo geliyey. Marka Iwaada shaqadeedu waa shaqadaas badan ee arrimaha degdega ah iyo caafimaadku ay ka mid yihiin. Iwaada ay qabataa oo kale masaajidada ayaan dhisnaa, madarasadaha ayaan iyana dhisnaa, indhaha oo dadka loo jeexo, cataract operation, xarun agooma ayaan leenahay oo agoomaha lagu xanaaneeyo. Dumarka waxaan barnaa dawaarada iyo magaranaysa farsamada gacanta. Beeraha waxa weeyaan waxaanu u sameynaa beeraha dadka loo qodaa, cagaf ayaan leenahay. Afuro ayaa jirto, afurada wixii dadka waan afurinaa. Alxamdulilah, howlahaas oo dhami waxay ka mid yihiin shaqooyinka ay sida joogtada ay Iwaada ay u qabatay sanawiga muddadii ay soo jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba wixii caawinaada ee aad awoodid, fadlan ugu hagaaji hay-adda Iwaada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.